Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada ayihidanteena la abaabuliyey allamadane la ururiyey ayihidanteena la abaabuliyey allamadane la ururiye.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha loo naga daawanaya daafaha dunida, waxaad ku soo dhawaataan xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, xafladaasoo lagu maamuusayey maalinta 1da Luulyo oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ku dhaqan ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabiya. Xafladan oo u dhacday jawi wanaagsan, daawadayaal, daawasho wacan.
26 Juun iyo 1da Juulaay oo wada jira. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa sida caadada ahayd Qur-aanka Kariimka oo inoo aqriyo Sheekh Cabdicasiis Maxamuud Diiriye. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة، ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. صدق الله العظيم.
Qaadi doono Maxamed Jaylaani Jecelo.
Soomaaliya toosan toosoo isku tiirsadane, hadba kiina taagdarane taageero weligiine.
Laga siin doono jaaliyadda mudane Yaasiin Xaaji Bano oo ah madaxa sare ee warfaafinta jaaliyadda Riyaad.
Jaaliyaddu inta badana waxay xoogga saartaa, ahamiyaddana ay siisaa dadka ku dhibaataysan magaalada Riyaad, hadday ahaan lahaayeen dadka da'da ah ama aan awoodi karin in ay shaqaystaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxqabadka jaaliyadda waxa ay soo martay marxalado aad u badan, waxaana ka mid ahaa dhaawacii ka soo gaaray magaalada Muqdisho ee ahaa Hotel Shamow dadkii masaakiinta ah lagula muxuu ahay beegsaday, kuwaas oo habeen iyo maalinba ay jaaliyaddu booqan jirtay ilaa ay ka bogsadaan, kadibna ay ama bixisay. Waxa ay jaaliyaddu tacsi tiiraanaya u dirtay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Naif, markii uu dhintay, waxayna ka heshay warqad sheegaysa in ay tahay jaaliyadda keliya ee markaasi soo dirtay tacsi. Waxa ay hambalyo iyo bogaadin u dirtay walaalaha Turkiga safaaradooda, taasoo uu ku guddoonsiiyey bilad sharaf guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, Injineer Abubakar. Mudanayaal iyo marweyn, haddii ay jaaliyaddu inta badana ay xoogga saarto arrimaha aan ka soo sheekeynay, waxaan filayaa intaa iyo inka badan inay jirto, laakiin waqtiga uu inoo saamaxaynin, berina ay tahay maalin shaqo sidaan ka warqabno. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka buraanbur ay inoo qaado Xaliimo Maxamuud Cumar.
Kiyay dalkan uursay umahadu dabaaldegeen diyaarada qaasay iyo hodooma loogu yimid inaan sii doorana habanunahay diyaar dadweyne soo doomid maaka qaba.
Qaranka Soomaaliyeed baa la qeexayaa, qabiil waa naga haro, qiirabaa ka timi qayaastana luuliyaan qayb ka taagana muslimka qaboobayo qaalibaha.
Mudana madaxweyne warkeheyna maqal, madaxda Soomaaliyeed baad ka tahay mas-uul. Muqdisho dadka jooga nool hooshiisu waa macluul, mashaakilka tahagan iyo midka faraha badan matada la dilahayo waa inaad ka murugsan tahay.
Iyo saddex kala macaan, iyo saddex kala macaan. Muqdisho ninkii maamulay, Muqdisho ninkii ka qaadaya macaan, ninkii maamulay Muqdisho muxuu ka qaadaya macaan,
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku salaamayaa salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Afgooye idin imaaday caawa oo idin soo booqday, waxay idin sugleen waad arkaysaa hadduu Ilaahay karaa. Hibilo hibilo yaa ibowe, ubali mahele hibowe. Hibilo hibilo yaa ibowe, ubali mahele hibowe. Dowladda baan iska soo amaane, dowladda baan iska soo amaane, reer Muqdisho iska soo mare. Baan iska soo amaane, reer Muqdisho iska soo mare. Shariif Axmed baan iska soo mare, Shariif Axmed iska soo mare, shabaabta iyo baa guuriyeena. Shariif Axmed iska soo mare, shabaabta iyo baa guuriye. Shariif Axmed iska soo mare, shabaabta iyo baa guuriyeena. Iska soo mare, shabaabta iyo baa guuriye. Shabaabtaasoo wala soo saare, shabaabtaas soo saare, Muqdisho dhacda masiiba waaye. Soo maraaye. Markii heesaafeedkii waa meesha loogu dhammaaday, shiribkii Afgooye baan galinaa haddana aad shabaab ma shirayso, sheekadoo dhamaatay, shaashkooda usaari Shariif Axmed eeya, shaashkooda usaari Shariif Axmed eeya, shaashkooda. Shabaab ma shirayso, sheekadoo dhamaatay. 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 Shaaba qureeliyo waay, shiinka waa shiinkii Ilaahay yeedi. Sheekh Shariif shabaaba saasugeediyo shaashkiisa u saari. Sheekadeeda waa la maqlaa, sheekadeeda hala dhegeysto. Cawada sheekada nii badi maayo, sheekada waxleegu waayaa Soomaaliya shiuhayso. Aniga aleegu salaamo Shariifna ma joogo, aleegu salaamo Shariifna ma joogo, aleegu salaama. Shaashkooda u saari shabaabti guraysaas, shaashkooda u saari Shariifna ma joogo, aleegu salaamo. Shariifna ma joogo, aleegu salaamo. Wayna ma joogo, aleegu salaamo. Shariifna ma joogo, aleegu salaamo.
Waxaan salaam u dirayaa madaxweynaheena Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kooyun iyo farxad aan ku qabno Soomaaliya, calankeena Soomaaliya. Aniga aleegu salaama Shariif Axmede, aleegu salaamo. Salaamu calayka, salaanta soo baane sabaaxa kheere, salaanta carbeed waaye.
Majoolo salaantii sarkaaleed samasayaanku salaadii sawaaxil samuuliibaanaysu la sooneed waa maqlaysiin sadabanii badimaaye saamaxaa sila qaadaa heesada ilay santiisee maama suubis samankoodaa la joogaa ilay samaanku bilaabaa aniga alaygu salaamu Shariif Axmede alaygu salaamu.
Afgooye mugaan Shabaab waa laga saari, nadiif waaye, dowladdaa ku baashaalo hayso. Mehaa Shabaab mugaan waa karoorti, Sheekh Shariifaa ku baashaalo haay, iyo tahay dowladkiisa iyo tahay shacabkiisa, maadaan haleeska dhegeysto. Ani adeeg u diraa Sheekh Shariifaan adeeg u diraaye. Aroo Sheekh Shariif arrintiisa lama iloobi kareeti, madaxweynihii Soomaali waaye, maadaas waalees labada maqlaati. Shabaab boobti meha mugaan waa ka guurti. Afgooye mugaan dowladdaa ka fadhiyeedi, Shabeellada hoos dhan dowladdaa ka taliyo hayso.
Waxaa noogu xigi doona goosgoos ay noo jili doonaan Maxamed Jeylaani Jecelow iyo Jamiila.
Hay, maxaa haysaa akhbaartaada maanta? Waa ilaalaysaa, maasha Allah, nuur calaa nuur aad tahay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay xaajiyo, haddii kuu sheegado waa iska xanaaqayne, maxaa sameeyaa?
Xanaaqaayo ii sheeg wax macquul hadday tahay, ma xanaaqaayo.
Wallaahi maanta waxaa waaye maalinta calanka Soomaaliyeed, maalinta xornimada loo dabaaldegaayo xaajiyo. Ka waran heesaa waaye.
Walaalahay, adiga waa ogtahay waxaan ka shaqeeyay inay boob iyo dhac tahay, waa ogtahay xornimada waxaa iga doontaa naga dhaafsi mar walbaa kugu nacab aniga naga dhaafsi. Walaalahay, shaqadeeda boob iyo dhac iyo waxaas waaye, waxaa sheegaysa diyaar u yahay.
Xaajiyo, boobkii dhacda mana dhaafsoo wadanka wadankaada waaye, dalkaaga iyo dadkaaga soo uma naxaysid miya xaaji? Maxaa ku helay?
Qofaa dalkiisa mana xiran ma jirto, laakiin aniga shaqadeeda waa kuu sheegay, boob waaye. Waxa aa wado iga dhaaf. Aniga waxaan ku fikiraa mar walba saa wax u dhici lahaa, saa wax u heli lahaa, waxaan iga dambeeya iyo waxa iga horreeya ma muujiyay.
Xaajiyo, saas ma anigaa wadankaada dhacdid maahane. Dhulkaaga kuma naxaysid miya iyo dadkaaga?
Walaal, dhulkaa sheegaysa maxaa waaye? Dhul Orob iyo Afrika usoo shaqo tagta adiga sheegaysaa kale.
Dhul la kala boora baa imaan xaajiyo, dadkaan dalkay ka naxayaan, dalkay nabadeynayaan. Oromka waa la iskugu imaada, waa aragtay Turkiya imaada, baledka waa la nabadeynayaa, magaalada waxaa laga wada taaga, waa aragtay nalal ay ka dhigeen Turkiya ku safeen. Xaajiyo, maxaa kugu dhacay?
Okay, ma fi mushkila. Maxaa jeceshahay maadaama oo caawa xaflad qaali ay tahay oo adiga ay kaa muuqato qurux iyo calan Soomaaliyeed? Hadalkayga hore dhan waa iska ilooba. Maxaa jeceshahay oo adiga caawa farxadaada ku sameeyaa?
See lagugu aaminahay? Lagugu aaminayo dadkaad dhici jirtay, see lagugu aamina xaajiyo?
Okay, wax alla waxaad jeceshahay oo igu aamini karto oo kuu sameynayaa, ii sheeg, ma fi mushkila.
Hay waay, hal xabaan ku weydiina, heesta calanka ma taqaanaa? Heesta calanka.
Iscaal baa irtaa waan ku qaada, laakiin adiga iga qaad sirta waay qaadasha gacan gacan wada qabsi waay, ma fahamtay?
Haa, ii qaada. Waan ku qaadaya. Hay, noo qaatay xaajiyo.
Waa calankee nuur waa cayno inagoo keliya cirko galay aan caadna lahayn ee caanshaqay.
Maasha Allah.
Adiga waay, adiga waay, meel fadhiista.
Xidig yahay cadiwa noociida mise cishada qorata ciilkii ka baxno Allah ha ku celin silcaanoode, Allah ha ku celin cawaay dhahaye.
Maasha Allah, wala tifana bidan maxay sheegaysaa? Adiga ka xishootaya
Maya, dadka waa calankan iyo wadankan inaan ha noolaato.
Okay, Soomaaliya israacda. Soomaaliya.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Mudane Cali Wajiis Cali Maxamed Jimcaale, waxaana waaye la taliyaha madaxweynaha arrimaha Carabta.
Saxbihi waman waalaahu bacd. Runtii caawa qof kastoo hadal ku jiray warku waa ka dhumaa, maxaa yeele farxadda qofka ka badanaysa mugta. Marka hadalku haddii xataa uu naga dhumaa nala yaabina. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa. Marka hore waxaan salaamaynaa madaxda sare ee qaranka, safaaradda Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiinta jaaliyadda. Sidoo kaleeto waxaan aad u salaamaynaa una mahad celinaynaa gabdhaha Iyo wiilasha dhallinyarada ah ee caawa si fiican maaragtay boorka nooga jafay oo soomaalinimadii iyo dareenkii waddaniga ahayna soo xasuusiyey. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dhallinyaradii Afgooye oo ayagu shucuur gaarana geliyey, ama bahda Afgooye, dhalinyarada barbaarta Afgooye. Walaalayaal, aniga warka waa layga leeyahay, runtii ma aqaan waxa laygu soo dedejiyey. Waxaan rabaa inaan wax badan dhegaysto, laakiin waxaan rabaa keliya inaan erayeyda kusoo koobo afar qodob. Qodobka koowaad horta waxa waaye xagga diinka, maadaama diinkan la xijinayaan ka bilaabayahay. Dowladnimada waxaad ogaatiin in dowlad la dhisto oo dadku ay dowlad ahaadaan oo dalku uu dhismo oo horumar la gaaro waa shay diinta islaamku ay fartay, waay waa muqadas, waa arrin aan laga hadli karin. Waxaana u daliila Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaahi. Waxaad ogtihiin
Xogaha nidaamka ilaalino adinkoo aad.
markii uu Madiina almunawara usoo haajiray, waxaa ugu horreeya ee uu bilaabo waxay ahaaday inuu dhidibada u aasay dowlad islaam ah oo awood leh oo qawi ah. Marka su-aasha waxay tahay, muxuu ku dhisay? Wuxuu ku dhisay shan qodobo waaweyn oo aan doonayno ummaddu inay ogaato, maxaa yeelay maanta meesha uu ka bilaabo kalan taagan. Midda koobaad waxaa waaye markii uu khudbadii ugu horreysay uu jeediyey oo la dhihi karo waxay ahaaday warqaddii siyaasadeed ama baaqi siyaasadeed ugu horreeyey. Inta badan madaxdu markay dal qabsato ama inqilaaba ku qabsato ama siyaasad, nabigu sal Allahu alayh wasalam waa ka duwan yahay dadkaas oo dhan, waa Ilaahay baa doortay, waa khayru khalqillaahi. Laakiin dhammaan mas-uul kasta wuxuu leeyahay bayaan raqam waaxid, bayaan la yidhahdo bayaan raqam waaxid. Macna gaar uu xambaarsan yahay bayaankaasu, leanna wuxuu ka turjumayaa istiraatiijiyada aasaaska u ah waxa uu samayn doono. Madiine ayaa la isugu wada yimid, xaflad weyn baa la dhigay, nabigaa la soo dhaweeyey sal Allahu calayh wasalam. In la dhegaystaa la rabaa, aad baa loogu jadbaysan yahay, aad baa loo jecel yahay. Muxuu yidhi marka khudbadii ugu horreysa? Dhegaysta. Dacaa'im dowla alislaamiya waxaa lagu dhisaayay aasaas u tahay. Wuxuu yidhi: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu acaam. Khudba nabawiya alqaaha rasuulu llahi sal slam fi lmadiina almunawara bacda hijratihi alshariifa annabawiya almubaaraka. Marka muxuu ka bilaabay? Wuxuu yidhi: dad yahow, ayuha annaas, ufshu salaam, nabadgelyada baahiya, dalka iyo dadka iyo ummadda salaam la dhex mara. Assalaam marka la idlaaqo waxaa laga wadaa, ay culimadu yidhahdeen, afar walxaato. In lagu dhawaaqo qof kastoo kula kulantay assalaamu calaykum la yidhahdaa ugu horreysa. Waxaa labaysa ballanqaad waxay xambaarsan tahay nabad Allah ku yeelo, anigana way nabadgelaysaa. Qofku wuxuu leeyahay anigana nabad, yani wax cabsi igama qabtid wey, waxaan ahay insaan musaalim ah oo nabadeedaan ahay wey macnaheedu. Saddex, assalaam marka la idlaaqo waxaa kaloo laga wadaa in nabadgelyadii la baahiyo, dalku nabad ahaado oo dhammaan wixii turunturooyin nabadgelyo darraa laga qaado dalka ay xambaarsan tahay. Afaraad waxay xambaarsan tahay duco ah daarta jannada ee la yidhaha Daarusalaam Allah ku geliyo, ha kuu dambayso meeshaas ma ogaag Allah ka dhigo wey. Marka waxay kale xambaarsan tahay diinta islaamka ee la yidhaahdo oo Ilaahay qur-aanka lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafatan, silmigaasoo nabadgelyadana gala uuna yidhi inuu qofka oo loogu duceeyo inuu ku jiro. Marka macna wixii oo dhan islaam adduunya aakhirana waa ku wada jiro sooma. Maanta qaran baa loo baahan yahay, looma baahna in tuulo walba heliyo. Qodobka saddexaad waxa waaye, ama caqabadda saddexaad oo laga gudbaayo maanta, sida barbaarta Afgooye ay sheegtay, waxa waaye caqabadii mutadarifiinta iyo nimanka islaamka beenta ka sheegay oo dadka dhiigga islaamka, magaca islaamka dhiigga uga daadiyey. Mididii dheereedo saawirta eedo ummadda lagu qalaayo waa dhamaatay, malafkeeda waa lasoo xidhay. Ogaada, Ilaahay fadligiis waaye. Nimankaas awalba diin ku shaqayn mahayn, way fashilmaayeen, ummadda waa wareerinayeen, inay amniga Soomaaliya caqabad ku noqdaan bay ahaayeen. Ummaddu meel bay u wada istaagtay, culimmaduna way caddaysay, aqoon-yahankuna way bayaaniyeen, dowladduna gacan bir ayay ku qabatay, dalkiina amni iyo kala dambayn buu u socdaa. Taas waa qodob. Qodobka ugu dambeeya rabaa inaan uga baxo waxa waaye, walaalayaal, oo muhiimka ah, waxa waaye Carabta waxay yidhaaheen markay siyaasadda ka hadlaayeen: Man lam yamlik quutahu laa yamliku qaraarahu. Ninka aan quudkiisa iyo madax banaanidiisa iyo wixiis jaabka ugu jirin oo asagoo aan isku filnaan ee bani aadam tuugsada, qaraarkiisa maanta asagu qiimo male. Markaas waxa weeye Soomaaliya waxaan idinku bishaaraynayaa waxay ka gudubtay.
Marxaladii foodada iyo qabyaaladda iyo hogaami kooxeedyadii waxay u gudubtay qaran. Saan idiin sheegay, ciidamo qaran baa maanta dhisan, military Soomaaliyeed oo nadiif ah oo wallahi aad ku farxaysid. Waxaa taliya guud ka ah sareeye gaas, Allah xifdiyo, Cabdulqaadir Shacali Geeli, taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mudnanta koowaadayaan kuwanahaynayaa shalin dadaalkiisiba dowladnimalaye calankii doobay waa kasta. Dowladiyarkii ninka doonaynin waan ku diidanaa, ninka doonaynin waan ku diidanaa. Mudane madaxweyne, mas-uulkeeni baadahay. Mudanu madaxweyne, mas-uulkeeni baadahay. Inaad meelegteena qaba haatan ku nahay maqsuud. Inaad meelegteena qaba haatan ku nahay maqsuud. Mudane madaxweyne, mas-uulkeeni baadahay. Inaad meelegteena qaba haatan ku nahay maqsuud. Makanka duceeyey madaheena ku maray dhawaa caadibahaan cawatugaya odagaqabaya halgedehegeedu daadi waxaase saara kacayo soomaalinimawi warceelkeegefagahayo galuunsana allagoleeyo gacahalkayadaati muddan walwalahayayo aan walaacsana war shisheeyaha wadnahanugaadana war shisheeyaha wadnahanugaadana muddan walwalahayayo aan walaacsanaa war shisheeyaha wadnahanugaadana Ilaahay waaxid baan cawamaadule, Ilaahay waaxid baan cawamaadule, Ilaahay waaxid baan cawamaadule. Kuwinagubahayayo gaalanagu mataa, kuwinagubahayayo gaalanagu mataa.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad iga guddoontaan salaan iyo hambalyada munaasabadan caawa halkan isugu nimid oo ah 1da Luulyo, maalintii labadii gobol waqooyi ee Soomaaliya isku darsameen iyo gobolada koonfur ay xornimadoodii ka qaateen gumaysigii Talyaaniga. Anigoo ka tirsan safaaradda Soomaalida kuna hadlaaya magaca haweenka ku nool magaalada Riyaad, Soomaalida meel kasta ay joogtaba hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa Doctor Abubakar Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha jaaliyadda, oo mahadiha ka gaartay oo qabanqaabiyey inay safaaradda iyo jaaliyadda halkan ku wada kulmaan oo ay ku wada ciidaan munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh. Marka caawa waa habeen farxad leh, dad badanna way iga dambeeyaan, warka ku dheeraan maayo, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa waddankeenii waxaan u rajaynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad, iyo in Ilaahay Soomaalida ka dhigo 1960kii Soomaalida joogtay.
Haddana waxaan kugu xigi doontaa hees Turki Soomaali ah oo inoo qaadi doono alfanaan Maxamed Jeylaani Jacaylo.
Weyn ee 1-da Luulyo. Waxaa kale oo u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Riyaad oo guddoomiyaha Abuukar Cabdiraxmaan iyo dhammaan dhalinyarada iyo odayaasha iyo safaaradda Soomaaliya ee sharafta mudan oo ka soo qayb galay ayaan u mahad celinaya.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Riyaad, Injineer Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Abuukar Yaasi.
Soomaaliya, Soomaaliya, Riyaad, dhammaan dhalinyarada, gabdho iyo wiilal, odayaasha, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta annagoo xusayna sanad guuradii 52aad ee ka soo wareegtay markii xornimada qolada 26-ka Juun ay qaateen, 1-da Luuliyana aan ku midownay oon isticmaalkii uga baxnay oo Soomaaliya mid noqotay, waxaan leenahay Soomaaliya guul hagar. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahadceliyo barbaarta Afgooye mar kasta u taagan inay maaragtay howlaha waddanka loo qabanayo. Waxaan aad ugu mahad celinaya oo kale hablaha Riyaad oo mar kasta wiilasha ka horeeya Riyaad markii howlaha waddanka. Waxaan halkan mahad ugu celinayaa dhammaan guddiga jaaliyadda, yar iyo weynba, oo muddada aan soo shaqaynayna si fiican noola shaqaynay. Waxaan haddan halkan ayadana mahad ugu celinayaa safaaradda Soomaaliya oo xiriirka wanaagsan naga dhexeeyo jaaliyaddii annagaba oo caawana ay soo tashriifeen. Waxaan halkan idinka sidaa salaan aan ka wada safiirka mudane Axmed Cabdalla oo ka xanuunsaday inuu yimaadee oo imaaway, asana salaamtiisa inaa ka guddoontaan adin sheego. Hadal badan farxad daraaddeed ma hadli karo. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynayaa la taliyaha safiirka inuu kusoo qoliyo tafadal.
Nidaamka ilaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله. Ku taal Riyaad ama Sacuudi Arabia. Waxaan salaam idinka sidaa Safiir Axmed Cabdalla oo xoogaa yar caajisan oo bedelkiisii aan ka socdo oo naayib ka ahay oo ka socdo safaaradda, waa idin soo salaamayay saa u dhantihiin. Waxaan ku dhahdaay aad buu u jeclaa inuu ka qayb galo shirkan, laakiin duruuftaa u saamixi weyday, caajis xogay yar oo caajisa oo kusoo kordhay awgeed. Intaa kadib, jaaliyaduhu adduunka waxay ka yihiin isku xirka ummadda. Ummadda waxaa isku xira jaaliyadaha. Jaaliyadda waxaa looga baahan yahay Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee, tan aynu ka bilowno, in isku xidhnaanta Soomaalida ay ka shaqayso iyo midaynta Soomaalida iyo isu keenidda dadka kala duwan ee mujtamaca kala duwan, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, shaqaalaha, cid walba.
Nidaamka ilaaliya, nidaamka ilaaliya, adinkoo mahadsan.
Jaaliyaddu waa isku xirihii. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo jooga Riyaad inuu jaaliyadda gacan ku siiyo hawsha ay fulinayso oo ah isu keenidda ummadda iyo midaynta ummadda iyo waxqabadka ummadda laga sugayo mustaqbalka dhow. Si aad ogtihiin, dhibaatooyin badan oo dheer baa ina soo maray. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadin ka gaadho. Maanta waa gabagabo dhibaatooyinkii. Ha yeeshee waxaa loo baahan yahay si midnimadeenna iyo isku xidhaanteena ugu wanaagsanaadaan kulligeen inaynu gacmaha iswada qabsanno innagoo midaysan, aynu mashruuc walba iyo arrin walba oo aynu u taagannahay ka wada shaqayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu iska warhayno kan buka, kan la xidhay, kan shaqada beelay, kan duruufta ku timi, kulligeen inaynu iska warhayno oo iswada ogaano. Safaaradda iyo jaaliyadda iyo shacabka ku nool Riyaad ama Sacuudi Carabiya oo dhan, annaguna haddii aanu nahay safaaradda diyaar baanu idinku nahay, idinla nahay inaan gacan idin siino wax alla waxaad u baahan tihiin. Sidaas awgeed waxaa inoo ballana oo aynu caawa halkaa ku kala tegaynaa, anigoo ku hadlaya magacii safaaradda, inaynu mid nahay, gacan keliya wada nahay, meel kastana wax ka wada qabanno, wax kastoo ina ka hor yimaadana aynu wada fulino innagoo gacmaha ishaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Odayaasha magaalada Riyaad, safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad, la taliyaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, inta mudanayaal meesha soo istaagta ka hadashay, Marwoy iyo mudan iyo odayaal, kulli salaam baan salaamaya islaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa xilli gabagabeyn aan soo istaagay, dhallinyaradan runtii hadalka badan iyo wacdiga iyo balaanburka way ka dhargeen, marka jaaniskooda rabaan ku dheeraan maayey. Horta reer Riyaad waan isbarayaa. Waxaa la yidhahaa Maxamed Cali Nuuradiin, reer Soomaaliyeed baana magaalada Jidda ku dhashay, 30 sano ku soo gaaray, wax badan baan joogaa. Marka waxaad moodaa jaaliyada Jidda ku dhaqan inay ka badan tahay jaaliyada magaalada Riyaad, laakiin maadaama maanta barnaamijkan Riyaad lagu qabanayo, waxaan jeclaystay inaan soo booqdo jaaliyada Riyaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mudanayaal, marwooyin, odayaal, dhalinyaro, gabdho, ummadda sharafta leh caawa meesha isugu timid, iga guddoona salaan laysku salaamo, salaanta ugu qiimo badan. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay ma iskale, cidina lama leh. Awalan isagaynu ku mahadinaynaa caawa isagoo inteennan oo Soomaaliya oo calankii Soomaaliyeed ee shanta gees lahaa wada huwan halkan isugu keenkeenay oo raalli laga yahay. Mahad Ilaahaasaa leh. Sheekhow, adaan ku ammaanaa, Soomaali waa ku ugu macniyeesiidiya aldaas adigeen ku aayaaye iscaafimaad Ilaahay ha ku siiyo. Eedama kuu badiyaayo eedeeda dhegeysiya cabadjaalinta Afgooyaa kuu timide aad u soo dhaweedi. Afgooyaan cawd akhbaarkaaga wadaayeedi iigu salaam Sheekh Shariifeedi. Cawada akhbaarta makuugu badiyaaye madaxweynihii Soomaaliya salaamaaye haleeska ogaado. Cawada eedda lii badi maayo, akhbaarteeda aada loo dhegaystayaa. Akhbaarka jaalida Soomaaliya u haayaaye haleega akhbaareeyo. Cawada eedda makuu badiyaayo Abuukarow, cawada adigaan kuu soo ruban qaado, eedaada waa ila arkeedi. Soomaalida maa ku raacsane yaa ku diidaayo. Jaalidriyaadadeede Abuukar akhbaarteeda aad u dhegaysiyaadi. Akhbaarta